Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada vlog qurux badan oo idinka diyaariyey. Maxay hayday shoppingkeygii ciidka amba dharkii ciidkan soo iibsanaynay. Xaggan baa islaanta isku tuutuubaysaa. Cabaayadan oo cusub baan soo gashtay, ana hore u gashanin. Iyone maxay hayday, xijaab baan dhahaa ma tarxad baan dhahaa, ma aqaan. Saa baan iskugu soo maajin karay, hadal yoogan ma karo. Kabacdina tagsigii baan kusoo boodnay. Maanta waxaan nii wadaa vlog iska dheeraaday, iska dheeraaday oo waxaan kuga wari aan hadal yoogan karaynin. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkayga aad soo booqato, channelka subscribe garee, muuqaalka like garee, asxaabtaadana u sii share garee. Kabacdina waa kantay tagsigii baan kusoo dhacnay. Waxaan ku soconaa mall oo City Star la dhaho. Waxaan rabaa in xaggaas dharkii ciidka ciyaalka uga soo iibiyo, ma fahanteen guys? Marka let's go na marsha. Kadibna guys, socod dheer kadib waxaan soo gaadhnay mallkii baan soo gaadhnay. Siduu u qurux badan yahay lagama sheekeyn karo. Waxaan soo baxnay adoo 4tii galabnimo meelaha ayaan guriga kasoo baxnay. Waxaan doonaynaa inaan xitaa afurada xaggan mallka dhexdiisa inaan ka afurno. Marka maxay hayday, waa isku soo tasho, isku soo tasho ma maqli jirtay? Waa isku soo tashanay ilaa afurada xaggan baan rabnaa inaan kasoo afurno. Kabacdina meeshii waan soo galay xilli iftiina oo qurux badan oo kaale iska aragaan soo galay, laakiin waxaan ka baxaynaa habeen bartee. Mallku waa mall iska weynaaday oo waxaan kugu uri wadnaha ku dhacaysaad marba jaranjaro u korayso, marna aad u lugeynaysid. Haddana maxay hayday, marka aad shayga aad raadinaysa meel ku ogtahay baa la qaatayo, intaad meesha aad gashidaad shayga kasoo qaadanaysid. Haddaad tidhaahdo waxbaan ka dhex raadinayaa, mindhaqarka kaasoo dhacaya. Kabacdina islaantii waa tan halkanba waxaan ku uri aniga ciyaalkii cabaar sawir iska qaadqaadnay. Hadal iyo hogan maanaan karaynin, meeshan xoog baa qurux badnayd. Kabacdina waan soo dhaqaaqnay. Markaan gudihii baan soo galnay, oof inanka inanta gacantiisa haystay iminka video ku dhex arkaya. Markii hore maan arkayninba wax duubayay. Kabacdina gudahaan soo galnay. Xaggan ba wax iska duuduubayna. Aad iyo aad buu qurux badan yahay mallku, laakiin waxoogaa waa jeeb xanuun, ma fahanteen guys? Lacagtiis waa oh, shayada qaar ood yaabaysaa say u egyihiin iyo wax la siinayo. Laakiin alxamdulilah, waxaan kasoo helay dhar aad iyo aad u qurux badan. Qualitygoodana inay fiicnaadaan baan rajeynaya insha Allah. Laakiin de waa goorma markii ugu dambeysay aan mall kasoo dhamaaneynay ee aan mall kasoo baxaynayba Ayaa waan soo helay anuu daalay oo isla iskaga tagaba meelaha kale aad ka raadisaane ayaabaan marka sidaa kadinka uga soo baxaynay anbaaban dar Ilaahay meherad u helnay, dhag aan galnay uun dee kabacdina waan soo iibsanay dharkii. Kadibna markaan mallka soo galnay bay ahayd, meelaha qaarna way xidhnaayeen, meelaha qaarna way furnaayeen. Inta badan iminka inta Ramadaanta meheradaha waxaa la furaa marka lasoo afuro. Marka meelaha qaarna way xidhnaayeen, meelaha qaarna way furnaayeen. Alla, maxaa hurday haysa. Kadibna guys, waxa yar baan xaashaqnay qolkan yar, inantan si u fadhido, dharkay xidhan tahay, oh my wareer. Deedna cabaar baan lahayn ka sheekee, maxay ahayd sariirtan yar iyo dunidan kale. Kadibna dukaankan baa soo galnay. Dukaankan waa dukaan caruureed weeyaan, ciyaalkii bas ay horyaacay kamarada. Maxay ahayd qacdii ugu horeysan soo galay baa aniga waxaa cajabiyey toobabka. Toobna maaha, shaadhna maaha, adoo wax toob iyo shaadh u dhexeeya ayaa cajabiyeen ka helay. Laba kalar buu lahaa, pinkiga yare nuudhka iyo wuxuu lahaa cadaanka. Dukaanka waan soo galay, cabaar baan dhex wareegnay. Dukaan dee iska weynaaday buu hayo intee leeg, laakiin waxa allaala wax iga cajabiyey may jirin. Keliya taa waxa iga cajabiyey, maxay ahayd, labada aan kadinka kusoo aragnay. Intaa wixii ka dambeeyey waan iska dhex socsoconay, waan iska daadaawanay, laakiin wax kale nagamay cajabin. Kadibna guys, vloggu aad iyo aad buu dheeriyay. Marka waxaan dhahay cod ma wada saari karo, waxoogaa marmarba muusigadiin dhex gelinaya. Wix yaraabaan qiimihiisa eegay, laa ilaaha ila Allah, waxa weeyaan 1600 oo lacagta giniga Masriga. 1600 intay tahay mataqaanaa? Waxa weeyaan $35. Haddana waxaan toob maaha, gebigiisu waa shaar yar baan jecelahay. Ka sheekee, waa qurux badnaa, laakiin xanuun buu ahaa dee. $35 ma siisan lahayd shaadhka yarka? Waxaa dhina marsha walaalo, wax kaloo fiican moo kalaa ka badan oo iska heli doonaa qaar kale oo qurux badan oo ka dee lacagta u qalmee. Kabacdina meeshan barfuunadan eegeynay, meelahan oo dhan meelo badan oo caashaqay baa jiro too aan ku noqonay haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin maxay ahayday, habeenka hadaf baan lahayn, meel baan u soconay, meeshii aan u socono baan raadinayna, wax kale xagga iyo xagga toona maanan eegaynin, ma fahanteen? Kabacdina waatan ciidankiiba jaranjaradan la kor la kor, xabadaasina way la socotay. Ilaa khayra siiye. Waxaan ku goori way caawisaa, Allah mubaarak, ilaah waxna caawiyaha noo waayin. Anigu markaan wadankan imanayay waxaan kugu odhi hooyaday baa iisoo ducaysay, Ilaahay dadka hooyiya aabbaha kaaga dhigo, Ilaahay meel kastoo aad tagto dadka hooyiya aabbaha Ilaahay kaaga dhigo. Kabacdina ducadii baan dee waatan aan ku wareegayaa. Waxaan kugu odhi wadanka maantii maalintan imiday yaa Dad unbaa saa ii caawinay. Meeshaan tagaba qof i caawiyo unbaan ka helaa, meesha maraba qof i caawiyo unbaan ka helaa, meel kasta oo aan istaago qof i caawiyo unbaan ka helaa. Ducadii hooyadii baa Ilaahay ii aqbalay, ma fahanteen guys? Marka maxay ahaydeen, inantana waxay kamid tahay dadkaas lasoo jabnay ee waxaan kugu uri walaahi wax badan i caawiyey. Marka haddana dukaankan kalaan soo galnay, ismabay wada dhaaminba dukaamada, wax la qaataba maanan arkinba. Dadkan mida kale, dadkeena Soomaalida iyo dadkan isku labis ma nihin. Dadkan dharka ay xidhaan waxyaabaha inaan inaguba cidlaba ka qaadaneenba ayaabay xidhaan. Kabacdina waan la eedaamay intan ATM iyo waxba raadinayn lacag kala baxno. Marka intan ATM kii waxay raadinaynay baaba la eedaamayba. Kabacdina waxaa walaal ina geey meelaan cunto ka cunno. Marka 6dii bay ahayd, waana laga hor eedaamay. Kabacdina waa kan waxaan raadinaynay meelaan cunto ka cunno. Meel kasta wuxuunbay ka yara khaldanaa. Oo may wareer, moolku sidan buu u qurux badnaa. Hadal iyo hogan muu karaynin, duca iyo habaar uma baahnayn. Qof kastoo Masar yimaada halkan baa la keenaa baa layidhi. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi habeenka ugu horeysa banaanka loo soo saaro ee la yidhaahdo inamar meel baan ku geynaynaa, moolkana la keenaa baa layidhi. Koobadhaha aad iyo aad buu qurux badan walaahi, maasha Allah. Kaale iska arag, wax kastaabana dee way ku dhex yaalaan. Kabacdina xilligii waxay gaadhay aan afuraynay. Imika waxaan raadinaynaa meel aan cunto ka cunaan raadinaynaa oo aan ka afurno, view fiicanna leh. Kabacdina halkan baa soo fadhiisanay, gabalkii oo wada damay. Allaahuma baarik, sidaas u qurux badnaa. Xaggaabaan deedna cuntadeedii lasoo fadhiisanay. Hadal iyo hogan muu karaynin, jawi degan, kaale iska arag, bilaa buuq, bilaa rabash. Dee waxaan kugu uri si kale kuma garatid hadduu madaxu saa kuu yaro wareero. Dadka yidhaahda Qaahira stress baa nagu dilay, walaal stress idinma haya, shiid baa idin haya, guryaha kasoo baxa. Stress ma jira walaal, shiid baa jira. Hadday kasta kuu fadhida stress kuma helaye, soo baxo in yar marka kuusoo dhacdaba kaalay soo wareeg Qaahiro. Marka adaa jeclaanay, laakiin Qaahira dad gurigan ku jirto oo maaragtay subaxdiina subax habeenkii oo dhan aad soo jeedo, subaxdiina aad seexato, caadi baad nolosha uga dhacaysa, stress caadi kugu dhacaya. Marka laakiin iska soo warwareega, kaale iska baashaala, banaanka soo baxa. Xagga baan cunto yar ku dalbanay, afuro yar maxay ahayday. Xagga maanta waxaan kugu uri iska wax iska cuncunaynaa, hadal iyo hugun manaan karaynin. Maxay ahayday, dee waa kaas. Maanta maxay ahayday, vlogayga horta dherarku ka batay. Horta dad halkan soo gaadhay walahi nasab kaamilaatay. Ka bacdina moolkan kasoo baxay, dharkii waan soo helay oo halkaasuu kusoo dhamaaday habeenkaasi. Kabacdina habeenkii kale weeyaan, kabihii baan soo weynay. Marka habeenka kabaha meesha wada qaali bay ahaayeen. Kabta ugu raqiisaysan $15 bay ahayd, wixii kalena way kasii badneen, 1000 gini, dhowr iyo $20 weeyaan. Kashik tugtug baan soo raacnay. Eg riskiga intaa leeg meeshan, wax ugu riskiga badan ee gaari xamuula saa hoosta kaaga gelinaya waa tugtugta. Haddana xaafadeeda anaga maxay ahayday meel yar waxaan ku jiraa baalkiyo Uberku wuxuu kusoo dhigaya banaanka, intaad sugaysan intuu kuusoo gelaya waqtiya tugtugta, laakiin guriga hoostiisa saa u cararaysa. Markaas usoo degtaba kadinkay taagantay. Kabacdina intaan hawl fududeysanayna Ilaahay nagu amaansado. Maxay ahayday, tugtugtii baan kusoo boodnay. Waxaan u socdaa marka waxaan tegaynaa Caashir. Soomaalida o dhan way garanaysaa dee suuqa Caashir meel la dhaho u soconaa iyo mool kaloo Maxlaawi la dhaho. Kabacdina Maxlaawigaabaan ku hormarayaa. Waxaan rabaa inaan maxay hayday inaan kaba kasoo eegno bal, laakiin waxba kamaana soo helin gebigooduba. Horta Maxlaawiga maaragtay wax la qaato dadka soo arkay waabay la soo arkeene. Dhar la qaato male, kaba la qaato male, wax allaale wuxuu ku dhex yaalaa wuu buuxaa. Haddana waxa ka buuxa waan fahmi waaye. Waxaynu inagu afgaranayno ina cajabinaya maaha. Soomaaliduna waxaan sidhi kulligood waa isku dooq. Kabaha yaryar baa na cajabiyey. Maxay ahayday, midabkan maahane midabka kale xareedaan tusi doono. Midabkan baan ka helnay maadaama dharkaygu saasoo yar eegyihiin. Dabeedna waxaana lagu yiri walaalo sayska raadinaysaa lamama hayaba, waa midhka ugu dambeeyey. Kabacdina go-aan degdeg aan qaadana, waxaa naga saara haddaba meesha. Waxaan tegaynaa maxay ahayday meel kale, meel kalean tegaynaa baan dhahay. Kabacdina waa tan inanteydii bay duuduubaysaa. Markaan videogan iyadaa duubtay mabaan ogeynba oo anigan halkan baan aniguna iska taaganahay.
War ma jiro. Kabacdina waxaan ku idhi marsha waxaan kasoo iibsaday uun laba tarxada aan wax badan raadinayay baan kasoo helay. Tarxadii waan soo qaatay. Dee kabacdina waxaan ku iri kabihii iyo alaabtii oo dhan waan soo helnay. Halkan baan gurigii baan nimidnay, cuntaan dalbanay. Hargab iyo madax xanuun baa kow iga siiyay, dhanjaf migraine baan qabaa, ma garanaysaa, madaxa qowdaa la iga saaraa marka la doono. Kabacdina kaniinaan dalbanay, kaniinaan dalbaday iyo casho. Waxaan kugu iri farmasi wuu noo dhow yahay, laakiin yaa tegaya dee soo wareere. Tugtugti markaan guriga kadinkiisa kaga digay dib uma noqon. Oomay wareer, cuntadaasi miyay macaanayd mise gaajaan hayse garan maayo, saasaa laga dhigay. Hablaha soo weydiiya walaal cuntada maqaaxida cuntadaad ka dalbatay noo sheeg. Anuu inta badan dalabaad baan cuntada ka dalbadaa. Maqaaxi kastana bacda maaragtay wax markaan wax dalbanayo aniga soo dhiga dee. Iminka tan oo kale bacda dushu kaga qoran yahay, ma fahanteen? Marka magacaa dusha kaga qoran unbaad ku raadinaysaa, dalabaad buu ku dhex jiraa. Alaabtii waa kan, saddex bacood baan soo iibinay. Saddexdaa bacood bacdan hadda aan tusayo waa bacdii wiilasha. Meesha dhar ka soo iibsanayna magaceedu waa kaa, dad soo weydiin doonto. Maxay ahayd ay sheegeen? Waa kan bacdaana inantayda iskale, bacda cadee xagga shishe taallana aniga iskale. War ma jiro. Kabacdina waa kan dharkii waan soo dhamaysanay, kabihii iyo wixii oo dhan waan soo iibiyey. Jarabaad jarabaadadii waxaa waa naga maqan, waxaana insha Allah waan usoo iibin doonaa. Intaa kabacdi insha Allah gurigii oo dhan baa waxaan kugu deep cleaning kusoo sameynaya, iida usoo diyaarinaya insha Allah. Videogan videoga xigaan kasoo dhigaya. Bacdaan anaa iskale walaa, dharkayga waan ku iidayaa, idinma tusayo insha Allah. Haddana calfano iidani tusaya. Beriga yaraantii waan qarsanaya, waan qarsanaya, marada marka san lagu keeno ayaaban qarsan jirnay kabax. Kabacdina imika anaguna walaal waan qarsanaynaa. Maxay hayday insha Allah iida noo soo duceeyay, caafimaadna ku xidhan in Ilaahayna siiyo aanu calfano. Meeshana walaa dhar yar qurqurux badan oo yuuniga haysa kaaliska araga, qiimaheedana iska macquul buu ahaa. Dee waa kan islaanta halkan ba iska soo fadhidaa. Kabacdina waxaan ku uri anigoo bilaa filtero, bilaa smooth, bilaa waxbaabaan kamarada soo gala caawa. Waxaa rabaa insha Allah isbuuca iida gaadha inaan iskala kicino. Dee weyna kaasaasaan u eegnahay.
Islaantiina waa tan adada meelaha kaga soo horbaxdo, bilaa filter, bilaa make up, bilaa editing, saan baa loo yaalaa maanta. Kalsoonida qanjaha i joogta, war ma jiro. Wejigana saa buu yahay. Ana dhan waa isnacay, ma fahanteen? Isbuucan xanuun, daal, xanuun, daal, Ramadaan, hurdo la-aan,